الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maanta insha Allahu tacaala waxaan wax ka tilmaamaynaa waxyaalaha lagu afuro. Shalay niyada arkaantii ayaan soo qaadanay. Marka koowaad waxaan u qaybinaynaa waxyaalo la isku waafaqsan yahay in lagu afuro iyo waxyaalo la isku khilaafsan yahay. Marka kuwaas la isku khilaafsan yahay inoo dambeeyeen. Marka labaadna waxyaalo qofka marka uu ku afuro oo la yimaado laga doonayo soon keliya, iyo waxyaalo ay la socoto kafaaro inuu ku daro soonka. Marka koowaad inta la isku waafaqsan yahay oo haddana qallaha keliya ah haddaan ku horumarno, waxaa u horeeya alaklu washurb camdan, in qofku si kas ah wax u cuno ama wax u cabo isagoo og inay soon tahay, soonkuna ku waajibay, buu markaas si kasta wax u cunay ama wax u cabbay. Culimmadu waxay yidhahaan alaklu waxaa laga wadaa wax kasta oo afka ka taga oo caloosha gaara, waxaana kulansanaya hadday yihiin wax nafci leh iyo waxaan nafci lahayn iyo wax dhibaya iyo waxaan dhibayn. Qofka hadduu ama ciid cuno ama dhagax liqo, waxyaalahaas oo dhan soonkii waa burinayaan, ma aha waxa uu nafcinaya bes. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, marka waxyaalahaas lagu afuro bay ugu horeeyaan. Waa isaga Ilahi lahaa tabaaraka wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Waqtigaas labadaas waqti u dhexeeya ka dheeraada cunitaanka iyo cabitaanka. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markuu xadiidka nabigu soo waday: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatah min ajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii oo wuxuu oga tegay aniga daraadday. Marka hadduu qofku saas kas wax u cunay ama wax u caba, soonkiisii waa buraya. Ama si kastaba waxa u cunay ama wax u cabay, hadduu hilmaansan yahay oo cunto uu ka dhergo ama biyo uu ka dhergo oo uusan xasuusan, haddii intaas uu wado uu xasuusto wixii afka ku jiray waa tufaya. Laakiin hadduu intuu ka dhergo kadib xusuusto, qofkaas waxba looma haysto. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba, qofkii hilmaama oo wax cuna waxna cabba isagoo hilmaansan, horta falaa shaya calayh, wax dembi ah oo loo haystaa ma jiraan. Haddana soonkiisa ha dhammaystirta buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Inamaa atcamahu Allahu wasaqaah, waxaa waraabiyey oo wax cunto siiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Culamadu markay halkaan marayaan waxyaalahay ku daraan waxaa ka mid ah qofka intuu suxuurto cuntada cunay, ilkaha ay kaga hadhay cuntadii, oo markaas waagii u bariyey isagoo ay ku jiraan ilkihiisa cuntadii ay ku jirto. Marka laba qol bay u kala qaadaan. Waxay yidhahaan hadday cuntadu yar tahay, aysanna suuragal ahayn inuu tufo, aysan suuragal ahayn wixii waana wax yar, una suurtogeli maysa inuu iska tufo, waxay yidhahaan markaas hadduu liqo soonku ka buri maayo, maxaa yeelay wax la iska ilaalin kara maaha. Waxayna la mid tahay bay yidhaaheen candhuufta caadiga ah ee qofka carabkiisa ku dureeraysa, xaakada ma aha, laakiin candhuuftaasay la mid tahay, marka waxba ka buri mayaan. Ibnulmundir wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh: ajmaca dalika ahlu lcilmi, taas waxaa ku kulmay inaysan cuntadaas uusanna tufi karin yarna, culummada ayaa ku kulmay buu yidhi inaysan arrinkaasi weesada jebinayn. Ama hadday tahay cunto yar, cunto badan, suurtagalna ay tahay inuu tufo oo markaas si kasta u liqo isagoo inay ka burinayso soonka, markaas culimmadu waxay u badan yihiin saasoo kale inay burinayso iyaduna. Xanafiyada unbaa la war qof wax cunay oo wax ku harayn ma jiraana ma burinayso, laakiin culimmada inteeda badan waxa ay leeyihiin isagana waa ka burinaysaa. Midda labaad waxa weeye tacamudulqay, qofku inuu u qasto inuu ismatajiyo, ama fay ha isgeliyo ama caday ha isticmaalo, inuu u qasto. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man daracahu lqay'u, qofkii uu soo dhaafa matagu soo marta, falaa qadaa'a calayh, wax qadaa lama rabo, lagama rabo, soonkiisuna waa u jiraa. Waman istaqaa'a falyaqdi, laakiin qofkii isagu ismatajiyo ha qallaya buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka hadduu qofku isagu sabab u yahay inuu mataga kan uu ka yimaado, waxa weeye waa qallaynaya, soonkuna waa ka buraya.
Laakiin hadduusan sabab u ahayn oo wax soo dhaafay ama xanuun ku yimid, markaa ma qallaynayo. Way jiraan rag culimmada ka mid oo xadiid dacfi uu ku jiro daliishanaya oo iyagu isku xiraya, laakiin saas iyana saasoo kale culimmadu u badan yihiin. Xadiidkanina waa kala qaaday, kaasina waana daciif, waana xadiid caam ee culimada. Imaam Bayhaqi oo kale wuxuu leeyahay xataa hadduu xadiidka ansixi lahaa, waxa weeye caam baa lagu, xadiid caam ayaa lagu tilmaami lahaa, oo wuxuu ahaa xadiidku saddex wax ma afuriso, waxaa ka mid ahaa markaas matagga, matag unbaa la sheegay. Marka xataa xadiidku maqaal isagoo ku jira, haddii uu markaas uu ansixi lahaana, xadiidkan kala qaaday ayaa la raaci lahaa, isaga caam baa laga dhigi lahaa. Saddex waxaa ah alistimnaau bilyadi. Waxaa kaloo loo yaqaanaa, magacyo badan buu leeyahay, alcaadatu siriya. Waa qofku inuu biyaha isaga keeno gacanta, inuu isaga keeno, ama culimmadu waxay yidhahaan gacanta keliya maaha, hadda gacanta unbaa la isticmaalaya, wasiilo kasta, ama dhul ha ahaato ama gacantiisa ha ahaato, inuu isaga keeno. Hadduu biyaha isaga keeno isaga, waxa weeye soonku waa ka buraya. Laakiin hadduu intuu seexdo isagu riyoodo oo markaa uu isku junubo ama intuu fakero ay soo dhaafaan, markaas waxba looma haysto, wax isaga ku xiran maa. Laakiin isagu hadduu keeno waa ka buraya. Waxaa loo daliishaday baa leeyahay xagga sunnada xadiidka laftiisa, yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatah, in biyaha laska keenana waa shahwa yidhahaan culummadu. Waxay kaloo daliishadeen qiyaas ah, haddii la yidhi qofkii ismatajiya soonku waa ka buraya, qofkii isagu iska keena biyahaasna soonku waa ka burayaa bay yidhahaan. Labadaas meelood bay u daliishadeen. Waxay culimmadu un ka hadlaan haddii inta badan uu qofku isagu aragtida badiyo oo intuu sabab u noqdo uu aad wax u eego eego, kadibna ay ka yimaadaan, ayay qayb waxay leeyihiin maadaama taladud iyo macaasi uu sameeyey waa ka buraysaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, maadaama uusan mubaasharo isagu samayn waxba ka buri mayaan, waxayna shabahdaa fikirka, waana isagii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa ka dhigay oo waa ka cafiyey ummaddaydu wixii ay nafteedu ku sheekaysato haddii aysan samayn amase muxuu ahaa haddaysan ku camalfalin ama ku hadlin wixii naftu ku jira loo qaban maayo. Midda saddexaad waxa weeye aridda, Ilaahay baan ka magangalnay qofku diinta inuu ka baxo. Hadduu diinta qofku ka baxo, hadduu diinta caayo, diinka buxu keliya maa qofku inuu yidhaha diintan ka baxay. Hadduu diinta caayo ama Ilaahay caayo ama nebiga caayo ama malaa'igta caayo, waxyaalahaasoo kale hadduu sameeyo, soonkiisi waa buraya. Weliba culimmadu waxay yidhahdaan haddaysan jahli saa'id ahayn, waa waxyaalaha qofku Ilaahay uu caayo ama nebiga uu caayo ama malaa'igta uu caayo aana loo eegayn muxuu u caayey, muxuu u caayay. Waxyaalaha waxaa jira qofka haddii gaalnimo keeni kara, laakiin baaritaan lagu samaynayo laleeyahay bal ha la hubiyo, laakiin isagoo og in Ilaahay la caayo ama nebiga la caayo inay gaalnimo tahay, haddii uu labada caayo iyo malaa'igtaba, cudadaar yeelanmaya, isla markiiba islaamka waa ka baxaya. Marka ama ha ka baxo ama waxyaalaha ha sameeyo, qofkaasina soomkii waa ka buraya. Waxay kaloo raaciyaan wixii dumarka quseeyey oo xaydkii iyo nifaaskii oo saasoo kale ah, iyaguna waxyaalaha la isku waafaqsan yahay oo uu soonka burinayo. Waxaa kaloo burinaya qofku inuu go'aansado inuu soonka u jebiyo, niyo ahaan inuu u go'aansado, niyatul iftaar hadduu niyeysto saasoo kale isagana waa ka buraya. Marka inahaas baan ka xusuusta intii la isku waafaqsanayo. Raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.